Culimo ahaanna annagaa hogaamin doona, insha Allah, waayo dagaalku waa dagaal xaq ah oo waxa weeyaan, insha Allah, Ilaahna ka rajeynana, insha Allah, sida xaqa ah inuuna waafajiyo, insha Allah. Guul baa inoo rajeynaya, insha Allah. Dagaal ha loo wada diyaargaroobo, midnimo, insha Allah, baa inoo ballan haddii Eebba idmo. Furimaha horena ha layska soo xaadiriyo. Nin kasta waxay cududiisa u tarto ayuu waxa weeyaan libin iyo guul ku gaadhaya. Waxaan farayaa, halkan waxaa jooga dad fara badan oo maleeshiyaadka argixisada SLM ay guryahoogii ay ka soo barakiciyeen, hantidoodii iyo xoolahoogii ay billiqaysteen. Nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, qofka muslimka uma habboonaa inuu naftiisa dulleeyo. Dadkay dhegaysan doonaa waxaan kula dardaarmayaa inay u diyaargaroobaan inay difaacaan dadka iyo deegaanka iyo caadhkoodaba. Haddii wanaaggii iyo nabaddii laisla fahmi waayey, maalintii 25-kii ciidamada waxaan ku hor istaagnay guumayso, ma dhaafi kartaan baanu niri, dadka uma gudbi kartaan xoolahooga iyo hantidooda. Maantana Ceergaabo guryihii waa la dumiyey, waa la billiqaystay, waa la xaday dadkii maanti dadka. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay naftoodana difaacaan, guryahoogana difaacaan, laysku tashto, insha Allah, biidni illaahi almawlaa. Ciidamada xaqudirirkan, insha Allah, guul baa u rajeynana haddii Eebba idmo.